Taliya Shub xilka waxaa loo qaada ku-xumeen waa oo Laftagareen lagu xumeynayo. Waa nin generaal oo dadka ugu sare xilka ka mid ah. Shee Aadan adoo kuwato leeyahay, kan kale madaxa furan oo khawaarijkana asa adoo kuwato leeyahay, Haseele adoo kuwato leeyahay.
Xildhibaan, wasiiraa ku tilmaamaysaa khawaariij.
Wasiir ma aqaani, waa khawaarij.
Ma ka fiirsatay?
Ma ka fiirsanayo. Waxaan dhaa weliga kama laabo sidii dhanba aniga. Inuu Shabaab ahaa jir ma diidan tahay.
Buurhakaba ciidamaa lagu soo bandhigay, waxaa joogo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wasiiro xukuumadda ka tirsanaa joogo, dhahaya ciidankan waxay ka shaqeynayaan badbaadada Koonfur Galbeed.
Raas Kamboni tu way noqon doontaa Buur Hakabo, waana arki doontaa insha Allah. Adoo haddii la yiraahdo sanaalnahay way dhici doontaa. Dalka inuu burbur galay u badan tahay, sidaad kusii socoto waa burbura. Koonfur Galbeed Daacish Shabaab ma joogaane, maamulaa jire. Marka Xashiq dantiisu ka arkay inuu Laftagareen bedelo mid asiga la wato ya inuu jaabka la baxo geysto, laakiin ma suurtagelayso insha Allah, asaa ku jawaay.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa mareysa isgoos adag oo marka ay adag tahay in laga gudbo, iyadoo marka ay taagan yihiin khilaafaad waaweyn oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada, ayna jiraan tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan siyaasiyiinta isku haya talada. Waxaa wareysigan gaarka inoogu marti ah Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan isdul taagi doonaa xaaladda dalka, si gaara waxaan eegi doonaa xiisadda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo meel qaraar gaartay, iyo sidoo kale arrinta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa mid mid ay u siibanayaan. Xildhibaan Murjaan, ugu horreyn kusoo dhowo warbaahinta RTN. Haddii aan ku bilaabo, barihii u dambeeyey waxaa jiray in is-hor istaag marka lagugu sameeyey oo markaa lagu diidaan inaad garoonka Aadan Cadde ka dhoofto oo Muqdisho meel ka baxsan aad aado. Bal arrintaas inooga waran.
Bismillah. RTN tiimka kulliga waa salaaman tihiin. Salaan kadib, waxay bilaabatay 18-kii bishii Maarsa. Xildhibaanka ugu horeeyay laga celshay Xildhibaan Borow oo lagu magac ku magac dheer Mukhtaar Maxamed Mursal. Waxaan ku dhahay waa lagu celiyay soo maaha? Bis waxaan sameynaya anigana 19-ka imaanaya. Markaas aniga cimraan jiray. Waxaan rabay bis aniga israacine iska sug, waa arkayna xaaladda say tahay. 19-kan soo galay Xamar, anoo ka bixi kara xag ka bixi karo oo cimrada ka bixi karo oo Nairobi aadi karo, adii hoolo iyo waxaas iyo mataqaanaa intaa usoo aaday. Maalintii 20-ka aan ticket habeenkii goostay. Subaxdii ani asaga iyo xildhibaan kale oo saaxiibkeen oo Isaaq Alsuuq la dhaho aan israacnay, airportka tagnay. Ani boarding passkay waa la siiyey, hataa hadduu yaalaa cadaantiisa way ficnaan lahayd in lasoo qaado. Xildhibaanka maxaa la dhahay, ma bixisid. Wax yar ka bacdin waxaa message soo dhaca, Xildhibaan Murjaan adina ma bixisid. Sababta lixdaas maxay tahan ku dhahay. Wiilashii qoladii anagana ma dhahayaanoo qoladii mataqaanaa tikidada jar iyo boarding passada jar kareeb baa lagu leeyahay, bis ka saar systemka. Waran xoolaha lacagan kala baxay, sababta laga saar maxay tahay? Naasoodaa ku haysato. Ayadoo saas tahay waa soo baxay. Ani xildhibaanka waa soo raacnay. Xafiiska waxaan aadnay ku yaal airport Nabasooda. Xafiiska markaan galnay, nimankii anigoo markaas gabadha Xamdi talasada ay may joogto, talasada aan raadinayo, xafiiska tagay. Inta iyada wacan xafiiska waxaa maqlaaba Xildhibaan Murjaan ka saar systemka. Anoo joogo waraa anaa jooge waayo systemka way qoslaayeen, waa baashaal wax dhan.
Yaa dhahaya marka systemka ka saar?
Wiilasha meesha jooga ka shaqeynayo oo hay'adda. Haa, Xamdi talasidaan la hadlay. Xamdi, Xamdi yaa nugu dhegan walaalo, ani haddaan safarka soo galay xagga wada joogna og tahay. Waxaa idinku dhegan guddoonkiina Maha Salaad ha la hadlo, Maha Salaada ani isu amra asa fasaxayo.
Guddoonka Aadan Madooba.
Bas waay ma ado raalliya. Marka guddoonka soo wac marki Xamdi saas dhahday. Xamdin markaa sii dhahay waa u diray. Hadda waa ka qaweysay oo igu soo laabtay, igu xiray, waa ku xiray, way qaweysay. Marka ani keliya wacay, Maxaa igu soo xiray aniga wogtaan gadoonka ani amar awooddaas ma lihi. Ninkaas kelimaha salaad hadduu soo hadlo waa ilan fasaxa idinka dhan. Gadoonkii aan ku celshay, gadoomiyow, shaadino dhibkanaa jiro, maadaa nagu dhegan, yaa nagu dheganaa ku dhan. Nairobi aan socno, Baydhabo ma socno. Baarlaanka waa ogtahay fasaxa ku jiraa, maalmihii fasax u galay. Nairobi ina aadno kasii taganaa rabnay weli oo meelahaas kale sii aadno. Waxaa maqlay wallahi ma bixi kartiin. Waa iska soo laabanay. Hadda maalin labaadaan tagna, hadana sidoo kale ma bixi kartiin.
Guddoonka marka mimiin sheegay wax?
Isagoo ku sheegi doonaa. Gadoonkii waa anaa baxay, waa aaday, shaadina aaday oo u tagay. Shaadino, ma adigaan haysto, ma madaxweynaha shaqan haysto, ma mahasaan haysto? Noo cadday. Soo adiga aniga nooma xukuntid, soo adiga guddoomiyin ma tihid, soo adiga xilkan ma ku egid inaad adiga noo maamushid, soo adiga ma tihid. Wuxuu ugu jawaabay meel kale linka haystaa. See meel kale iga haysan kara ani? Ma baarlaanka loogu guddoomiyu leeyahay? Maya, meel kale linka haystaa. Meesha laga haysta ii sheeg.
Oo intaa weydiisa aan.
Haa, ii sheeg yaa i haysan karaan ku dheh guddoomiyow. Ma laba guddoomiye Soomaaliya ka jiro? Xashiqan askariis ma ahan, mahasalan askariis ma ahan, xildhibaan qaran xasaanad lahan ahay, xaqa oo leeyahay, meeshan waa aadi karaa. Ya haddaad dembi aa leeyahay, niyo dembi aa leedahay, dembigaas lagu soo og qofka waa la dhihi karaa xildhibaan bani aadam waa ya dhima oo xasaanad ka sokow. Qofka hadduu dembi galo soo xasaanad qaadan micno kor dhimale waa lasoo dacwey karaa, laakiin xasaanadda ina laga qaado waa. Laakiin ta ka horeeda qofka oo dhibka xasa lagu haystaa baash waxay noqon iska tutuur. Markii aan baaray oo aan baaray, aan baaray, aan baaray, niman oo dabadhilaf ah oo mataqaanaa oo Xasan da ordaay oo hadda borogramkan ka socda oo dhinaca ciidamada aruurinta ku jiray oo xafiiska Aadan ka mid yihiin, dhalinyaro ka mid ah ku jira abe ee la keenay airportka iska shaqa, hataa shaqaale airportka ma aha, inay dad farmuuqaan bis.
Ma ciidanka ka tirsan?
Ciidan ma aha taa, waa dad shacab ah, dad shacab waa eelboorka dhex taagan yihiin. Eelboorkii wuxuu noqdaba oo eelboor iska qaab mooryaan ah. Hebel waa kana leeyahay, dadka ma yaqaana wasad badan meesha joogaan eelboorka. Ya xildhibaanka oo laga celinayo iyo xildhibaanka la celinayni waa nimanka liistay wataa, nimanka kale oo hadda oo joogo oo tiimka kamid ahaa, oo tiimka Sheekh Aadan iyo tiim kale dhalinyaro kale ah waa. Hebelaa yimid, hebelaa yimid aa leeyahay, meesha loo diraa ayaga saasaa kugu celinaya horta.
Marka waxaa sheegtay in dad markaa xafiiska madaxweynaha ka socda oo arrimaha Baydhabo iyo xiisadda Koonfur Galbeed ku lug leh inay markaa arrintaas ka dambeeyaan. Shakhsiyaad aad noo tilmaami karta ma jiraan?
Wallahi hadii shakhsiyaad magacooda inaad ka sheeg mar rabo qiimaha u yeelaba, niman aad qaatiyaana u aqaanaa, niman magaca haddaa qofka ka sheegtid magaca u yeesho waa baboonid soomaa, ma mudno inaa meesha laga sheegtaa, waa looda yaqaanaabo, mudnaan inaan siyaaba qalad ahabo. Qof moogtahay magaciisa aa sheegtay mudnaanaad siisaba.
Waayahay, safarkaaga baaqashadiisa waxa ay lugta la gelaysaa xiisadda Koonfur Galbeed ka taagan oo aad adiga kasoo jeedo xildhibaan ahaan. Bal ka waran dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ka wado Buurhakaba iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, ciidamada markaa lagu daabulayo Baraawe iyo Buurhakaba iyo meelaha kale, see u aragtaa dhaqdhaqaaqyadaas?
Dhaqdhaqaaq aada u qaldan waa. Dagaal siisaba faa'iido ma keenayo. Waxaa la socotaa Jubbaland ciidan ku dhawaad 5000 ku dhawaada la geeyey Raskaboni, si hadda inta loogu daldala loogu sii daldala diyaarada la geeyey Raskaboni la geeyey, wax dhibaatada ka dhacda waa aragtay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay isku dhiibeen Kenyaan, dowlad ajaanib ah Kenyaan ay isku dhiibeen. Cid ka hadasha ma aragtay? Dowlad inta soo fadhiisay dhibkaasa dhacay aragta ma aragtay? Kuwan insha Allah saas oo kale noqonayaan, waayo degaan degan oo waxba ka jirin, borbaleen ka jirin, ay ciidan lagu daabgaray soo ma. Mathal Baraawe ka soo qaad, Baraawe xabad ka mancay weligeeda, borbaleen kama jirin. Ciidan isku dhaafaa la geeyey oo Haramcad iyo Gorgor iyo ciidan military hore joogay. Ciidankaas Ciidan meel wata waa taqaanaa, dhac iyo boob iyo balaaya ka bilaabanayo oo magaalo ku cusub oo wax yaray sameynayaan. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonkaa iska leh. Sheekh Aadan ayaa wax dhihi doonto, waan kala hadalnay wixii meesha ka yimaado, mas-uuliyadda adinkaa iska leh. Dad shacaba degan oo meel uqaxayso aqoonin oo dhinac walba Shabaab uu ka fadhiyo, dhibaatada ugu horeysa la keenay oo dhibaato kama dhibka ujeeda ciidan la keeno waa taqaanaa barbaleenkiisa oo magaaladaas aqoonin, dhaca bilaabanayo, mobile ciidaa bilaabanayo, kufsiyaa bilaabanayo. Magaaladaas weligeed kama dhicin waxaas. Magaalo nabadoon oo buuq lahayn, dad iska nabadoonaa degan sida dhan Baraawo, dad heer buuq iyo heer dagaal dhan maba degnaba.
Waaya, Buurhakaba ciidamaa lagu soo bandhigay, waxaa joogo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo wasiiro xukuumadda ka tirsanaa joogo, dhahaya ciidankan waxay ka shaqeynayaan badbaadada Koonfur Galbeed. Maxaa is leedahay oo ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiintaasi oo badbaadada Koonfur Galbeed ah? Koonfur Galbeed maxaa laga badbaadina oo dadkaas ay ka shaqeynayaan?
Waa su-aal fiican. Koonfur Galbeed horta laba qofood, saddex qofood ma badbaadi karto. Meel maxaa ka jira? Barbalaan kama jiro, maxaa la badbaadina horta? Fidnawadayaal waay. Si hadda aan kuu sheega, meel nabdoon oo nabad ka jirto oo buuq ka jirin, niman siyaasadooda ka arkay aniga xukun aan qabto, xukun xoog laguma qabto. Xukun shacabkaa la dhexgalaa, baahiyadooda la baxtiraa. Abaaraa jira, abaarahaasaa qarashaad lagu bixiyaa. Meeshii abaaraha qarash lagu bixi lahaa waxaa lagu bixinaa xabad, qoryo iyo ciidan iyo daadgureen. Waxay ka dhici doonto Raas Kamboni tu way noqon doontaa Buur Hakaba, waana arki doontaa insha Allah. Adoo haddii la yiraahdo sanaalnahay way dhici doontaa. Mithal ka soo qaadana, madaxweynaha rabaa deegaanka kama aan ka soo jeedaa, xabad kuma raadinayo, xal deganaasho, dadkii aan baryaa, waa la hadlaa, waxaana idin qabanaa leeyahay. Laakiin in xabad aan qaato, qori aan qaato, ciidan aan daadgurey, horta sideeda ciidan la daadgurey dadka kuma waad qaadanayna Kismaayo dhibka ku dhac. Ciidanka iska masaakimiin waaye, way kala cararayaan, waa la qasbaa. Buurka meel nabdoon oo barbaleen ka jirin, ciidan lagu daadguray, ciidan lagu daadguray, ilaa hadda 700 ku dhawaadaa joogtaa maqlaa. Ciidankaas keligooda ayaa isdilaya, akhirkooda xukun dartiisa isku dilayaan. Anaa xukun qabanayo, anaa ka qabanayo, isku dili doona akhirkooda. Baydhabo waa nabad, barbaleen kama jirto, cid ka hortaagama, ninka hortegi karo ha tago.
Saansaanta muuqata misleeda dagaalaa dhici kara?
Wuu dhacaa haddii saan kusi dagaal wuu dhacaa, dagaal wuu dhici doonaa haddii saan kusi socoto. Waayo dowlad wax walba ciidan ay ku daadgoreynaysaa, dowlad wax walba ciidan ay keenaysaa. Ciidanka waxaa loo baahan yahay shabaabka maa lagula dagaalo. Ciidan qaranka waxaa looga talgalay argagixisada lagula dagaalo. Cadowga Soomaaliyeed waa argaxiso, waa Daacish, maa lagula dagaalo. Dagaal nabdoon ama ciidan lagu daadgureynayo ma nimankii ciidanka loo tababar waa Shabaabe. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda oo wada hadal lagu wada geli karo oo lagu wada hadli karo in lagu dhibaatay horta dhibaato waa samcad weyn, samcad xun, dil oo dhibaato ku madaxweynaha Sheekh horta.
Waayahay, siyaasiyiinta aad sheegtay in marka ay raadinayaan xukunka Koonfur Galbeed, ma dhammaantood ayaa musharaxiin ah oo xilkaasi ay marka u dagaalamayaan, mise hal musharax ayay?
Dhammaantooda musharaxiin waayo. Nin walba ayaa isdilayan ku dhahayba, adig ayaa kala shakinayaba. Madaxweyne Xasan Sheekh adaa kuwa too leeyahay, kan adaa kuwa too leeyahay, Sheekh Aadan adaa kuwa too leeyahay, kan kale madaxa furan oo khawaarijkana asa adaa kuwa too leeyahay, Hasaale adaa kuwa too leeyahay, kulligood adaa kuwa too leeyahay. Marka ayaa isdilaya, marka conflict imaanaya marka.
Xildhibaan, wasiiraa ku tilmaamaysaa khawaarij?
Wasiir ma aqaani, waa khawaarij.
Ma ka fiirsatay?
Ma ka fiirsanayo. Waxaan dhaa weliga kama laabo sidii dhanba aniga inuu Shabaab ahaa jir ma diidan tahay. Yes.
Laakiin hadda waa wasiir ka tirsan
Wallahi ase u taala wasiir, anma baqaan ba horta wasiirkiisa la dhahaa, laakiin ninkaas aniga inuu yahay cid ogeyn ma laha. Shabaab qaab Shabaab u dhaqmaaba sooma.
Waayahay, xiisaddu way sii kullaanaysaa. Beesha caalamku way soo hadasho, waxay dhahday miiska wadahadalka lagu dhameeyo xiisadda taagan. Ka waran faragelinta beesha caalamka arrintan? See wax uga qaban kartaa?
Beesha caalamka way soo forgeli doontaa, Beesha caalamka waxay u baahan tahay doorasho dalka la galo. Dalka faaruq waxay diidayaan inuu dhaco, mataqaanaa, dalka inuu galo faaruq, inuu galo diidan yahay. Waayo dalkan maanta waa ogtihiin doorashada dowladda federaalka waxaa ka dhamen ka yar 49 ama 45 ka yaraa ka dhimantaha, ogtihiin. Ilaa had meel loo socdo lama yaqaan. Marka beesha caalamka waa khasban tahay, waxay sugaysaa mandate yar ay ka harsan tahay horta awoodooda la soo bixi doonaan.
Waayahay, beesha caalamka maxay qaban kartaa isleedahay? Maxaa si shaqa ayay ka joojin kartaa?
Beesha caalamka
Waxa dhaqaaqa hadda la sameynayo.
Wayba la hadashaba, haddii wax ka dhaca mas-uul isaa qaadaya. Waayo beesha caalamka mogtahay 70% ayaa deeqaha bixiya. Horta qofka deeqa markuu bixiyo asaa ku xukumo, isma xukumo qofka. Hadda waxay hadda laayihiin dheedkay sugaaya bis, dheeda leeyahay, dheedku markuu gaaro oo suga maana ma hadda beesha caalamka weli waa u tartiibinaya, mise u dire, mise u dire. Hadduu xabad dhacdo, xashiqa mas-uuliyad qaadaya madaxweynaha.
Waayahay, markaa kasoo tagno xiisadda Koonfur Galbeed, siyaasadda kale ee dalka khilaafaadku ay badan yihiin. Waxaa si aada usoo noqnoqday 15-ka May, 15-ka May, 15-ka May. Adiga xildhibaan ahaan maxaa dhici doona, walow dowladdu ay sheegtay in muddo hal sanaa dastuurka cusub oo siinayo?
Dastuurka cusub ma aragta aad meel u yaal. Dastuurka cusub wax laa ma jirto. Dastuurka aan aqoonsan waxay dastuurka meel gaarka 2012-ka, dastuurka asalkaas waa kaas. Daas waa iska saxiix karaa sooma. Madaxweyne Farmaajo sooma seexin aqalka sare oo gobolka Banaadir 13-ka ama sooma seexin aw intee ka baxeen? Soo asaga ma laadan xasheekh kana waa la laadaya sooma, wax barbele kama jirto. Waayo dastuurka dalka heshiis laguma ahayn. Dastuurka heshiis lagu yahay waxaa waaye dastuurka meel gaarka 2012-ka.
Waayahay, 15-ka May si ay usoo laalaabatay, maxaa isleedaho adiga oo dhici doona?
15-ka May waxaan is leeyahay haddii badbaado kala imaanin, qof walba wuxuu sugaa mandate. Saad aan kuu sheegay, beesha caalamka horta mandate ay sugayaan. Mandate-ki hadduu ka tago wata qof walba waa taqaanaa musharaxu rabaa. Sheekh Shariif musharaxu rabaa, Farmaajo sidoo kale, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo musharaxiinta kale aad u badan madaxweyneyaalay rabaan. De nin kursi iskaga fadhiya ma jiraba sooma iskaga fadhiya. Mandate-ka waa mandate-ka saxda ah, dastuurkeena kumeel gaarka ah, dastuurka 2012-ka u qabaa.
Waayahay, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Maalmihii u dambeeyey xisbiga JSP ee madaxweynaha siyaasiyiin kala duwanaa ka baxayay. Saacadihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo xoghayihii xisbiga ayaa iska casilay, xubno kale hore ay uga baxeen oo Lafta Gareen uu ku jiro. Qeybaa ka eed adiga xisbiga naftirkaaga, bal inooga waran xisbiga gudahiisa maxaa ka socda?
Xisbiga waa sax, su-aal fiican. Xisbiga oo JSP waa ka mid ahayn aniga, madaxweynehin oo ugu horeeya Lafta Gareen oo gudoomiye ku-xigeenka guddigu ahaa, ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka. Aniga xogayaan ka mid ahaa, saaxiibaday kan ilaa afar kalena iyo ana ka mid ah xogayaal aan ahayn. Waa noo cuntami waay. Waxaa noogu cuntami waayey balanta iyo heshiiska lala gala Xasan Sheekh waa ka baxay. Ballanta waxay ahayd Xasan Sheekh inuu madaxweyne Cabdicasiis la shaqeeyo oo asaga dhiso.
Mar kale Koonfur Galbeed.
Yes, adiga musharaxa noo tahay, cid kalena musharaxa ma ah. Madaxweynihii waa uu markii dambe uu is wareejiyey, baasha la macanaatay. Dastuurkan oo mataqaanaa oo cagacagaftaha lagu sameeyey markuu ogaaday, wuxuu leeyahay mataqaanaa baasha Lafta Gara meesha inaa ka qaado waayo, nimana soconayna loo dhiibo. Marka madaxweynihii waa is casilay. Anagan xubnaheen oo afarta xubnood ku jirto dhinaciisa ka socdeen, anaga stateka matalayn.
Koonfur Galbeed.
Yes, aniga waxaa matalayn stateka, xubnaha asaa noo soo gudbiyey, stateka dadka matalayan ka mid ahayn.
Ma yes, xisbiga mogta waa qeybe qeyb. Ani qeybteen waxaan inahan stateka matelin, statekii iyo dowladdii isu dhaceen, dee inaan kusoo jirna ma haba.
Waayahay, arrinta ka bixitaanka oo siyaasiyiinta ay sisiiwanayaan, weliba kuwii xisbiga jagooyinka waaweyn ka hayay oo Cabdiraxmaan Odoo u dambeeyey, maxay xisbiga u dhimaysaa iyo madaxweynaha?
Xisbiga wax weyn, wax weyn uu dhamee, wuu burburbaad saacan lagu bilaabo xisbiga. Si xogoyma ninka oo inta oo dhowr iyo toban san oo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh isla shaqeyna sooma, caawa way kala guureen sooma, kuwa xubno kala soo socda hadda oo magacooda inay sheegeen ma rabo, oo saacadahan soo socota ama beri ha noqoto, xubno ilaa u gaaraya ilaa 10 ka badan way ka baxayaan oo xubnood ah, ama beelaha kale Soomaaliya aadaan ama qoli raba aadaan, way ka baxayaan. De xisbi taliisna hal qof waa Xasanay ku dhamaataa, Xasanay ka bilaabata, Xasanay ku dhamaataa. Oo cid kale war laga maqlayo ma jirto. Marka micno kusii joognaaba qalad ahaba, oo deegaankeena weerar lagu qaaday, dagaal lagu qaaday oo nabdoon. Marka micno aan kusii jirin ma ii sheegi kartaa xisbiga?
Laakiin marka hore maxaad dana Dana shaksiga marka hore ku doortay.
Wada hadal ku wada joognay. Wada hadal ku wada joognay, waa hadal aan ku wada joognay. Deegaankii wuu ku nabdoonaa, marka waa la wada shaqeynaya. Siyaasad mar waxay leedahay wada shaqeyn, waa wada hadal siyaasadeed waa ku joognay, dana shaqsiyadeed ma, wada hadal siyaasadeed waa ku wada joognay. Siyaasadda dala kalbood maxaa isku sameynayna? Marka waa kala tegaynaa. Hadda ani aragtideeda diida, aragtidaad ma qaadanayo, aragti siyaasadda diida taada ma qaadanayo aniga. Waa intaas. Had odo waa aragtay saaxiibkay wasiirka maanta iscadil sooma, page dheeroo soo qoray, wuu la hadlay madaxweynaha, taaladan wadadan waa kaa qaldan tahay madaxweyne, waddadan waa kaa qaldan tahay, waddada waa kaa qaldan tahay, waa diiday. De ninkan nin mustaqbal leh, waa dhalinyaro oo mustaqbal madaxweynuhu uu leeyahay ninkan. Marka burburka ma kusii qayb noqon karo dalka, inuu burbur galay u badan tahay, si aad kusii socoto waa burbura. Marka intii qaybku noqon lahaa wuxuu go'aansaday damiirkiisaa sii waaye, si anaga noo sii waagsan damiirkiisa sii waaye, markuu ka tagay inuu iscasilo go'aansaday.
Madaxweynaha wuxuu ka shaqeeyey wax ka bedelka dastuurka oo uu ballan qaaday, doorasho qof iyo cod ah oo uu ballan qaaday. Marka waxaa kasoo horjeedaan ballanqaadkii madaxweynaha inuu markaa oofiyo?
Doorasho qof cod inta lagu qabana waayo horta.
Soo marka hore kuma raacsaneen?
Marna kuma raacsan ani, mar hal maalin horta kama shaqeyn, kama raacsan sidii dhan ba aniga.
Doorasho qof iyo cod.
Ha, marna kama shaqeyn. Ani waxaan leeyahay page aan leeyahay, pagekay waa la socoteen. Marna aan dowlad taageera ma aragteen marna hataa may.
Laakiin haddaa xisbiga ka mid tahay, waxaa loo qaadanaa in aragtida xisbiga ay ka shaqeynayso.
Xisbi waa No, no. Xisbi Anoo ka mid ah waa aamusnaan karaa. Odoo meeqso xisbi ka ahaa wax badan.
Laakiin doorasho qof iyo cod uu leenayo.
Saaxiibkiisu waa la jilaay, jilid waa jilid waxaas. Xasan waa lala jilay le, ma faham asi dadka inuu fahamsiin umalay, laakiin waa la fahamsan yahay. Aaw kuwii gobolka Banaadir oo dhowr bilood kahor la qabtay, xisbiga ugu dambe dara Ramaasa maqlaay, waa kasoo horjeestay. Soma soma xisbiga sidaasoo ku burburay. Xisbiga wax la dhaha ma jiro. Haddan dad kale soo socdo, saaxiibadeen kale soo socdaan, waana arki doontaa maalmaha soo socto in dad badan ka daataan.
Waxaa sheegtay in dalka uu burburayo.
Haddii kusii soco sidaan.
Madaxweynuhu wax oo dalku ku burburayo oo haddii dastuurkii laga bedelay, dalka doorasho qof iyo cod loo dareerayo, ma taasoo dalku burbura?
Dalka ciidamadii loogu talgalay inay dadka iyo dalka ilaaliyaan dada lagu weerara oo dowladda degaan oo maamulka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo maamulka Koonfur Galbeed aa lagu weeraray, Kismaayo lagu weeraray, Puntland lagu weeraray. Ciidanka sidaas looma sameynin. Ciidanka waxaa loo sameeyey cadowga Ilaahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Al-Shabaab iyo Dacash. Koonfur Galbeed Dacash Shabaab ma joogaane, maamulaa jire. Marka Xashiq dantiisu ka arkay inuu laftigaran bedelo, mid asiga la wato ya inuu jaabka la baxo geysto, laakiin ma suurtagelayso insha Allah, asaa ku jawaay.
Guntii aa soo gaarnay iyo gunaanadka wareysigan, guud ahaan xaaladda dalka adoo qiimeynaya, Maxay tahay taladaada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysay, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynuhu dalkan ha baabi'in. Dalkan meel fogaa laga keenay, asoo nabdoon oo dowladnimo ah lagu dhiibay. Had dowladnimada waa kasii yaraanaysaa. In maalin meel ku dul waxba ma ku keenayso. Dalkan waad hadal siyaasadeed haddaa ku keen weyso, iscasil, iska wareeji. Inta kuu harte Soomaaliya ma wada kara dhah, iscasil. Waayo hadda ugu dambeysay waa saa maqlayseen, taliishoba xilka laga qaaday. Waa la socota sooma? Taliishoba xilka waxaa loo qaada ku-xumeen waa oo Laftagareen lagu xumeynayo. Waa nin generaal oo dadka ugu sare xilka ka mid ah. Hadda waxaa laleeyahay gurigaa reesta ku tahay, kama bixi kartid. Madaxweyne intuu soo wacay Xashiiq, waxaas banaadam waa anaa ku haysto, waa ha reestaa ku taalla guri, kama bixi kartid, anaa ku haysto, xoog ku haysto. Waa dalka xoog laskuma haysan karo, dalkan xoog laskuma haysan karo. Madaxweynehu dalkan ha baabi'in, asoo dal nabad qab, amni ah, xasilooniya lagu dhiibay dalkan. Madaxweynehu dalka dadkan u tirtid.
Taliyaha inta xilka laga qaaday miyaa xabsi guri laga dhigay?
Yes, reesta hataa ma bixi kartaa alleh. Micnaha anaa ku haysto, waa kaa awood badan, waa awoodda in intay sii jire waktigaas guraaye.
Inuu madaxweynaha Laftagareen ku xumeynayo see loogu fasiri karaa?
Ninkan ciidan waa maxaa lagu xumeynaya? Maxaa isaga Laftagareen iyo General Shop? Waa ninkan sarkaal ciidan, waa tali generaal waay, generaal waay. Laftagareen steedu jooga, ninkan dowlad federaal ka mid yahay.
Soo lama yaaba arrimo kale inay jiraan?
Wax kale ma jiraan, dadaa ka shaqeynaysa. Nimanka hadda kuu sheegay aa ka shaqeynaya waxaas. Nimanka dhehaysa hadda Shabaab waxa u tilmaamaya qaabka Shabaabka u dhaqmayaan, astaamahaas Shabaabkaa leh oo nimankaas ku dhaqmayaan ayaa iska leh. Madaxweynihi marka nimankaas oo la shaqeynaya wuxuu leeyahay niyo wixii yaal iska yeela lama rabo. Madaxweyne dalka adaa lagu wada egmaday. Ana xildhibaanada qarankaa nahay, maanta kuleh waddanka waa ka bixi la'nahay, xildhibaanana lamid ahnina way dhoofayaan. Maxaa Laftagareen isku aragti u tihiin? Haddii lagu haysto aragtida mana ma bedelaayo, lagama yaabo inaa bedelo, gud keliya kala gal karaa bis. Sidai aragtida ma bedel. Aniga aragtidaan leeyahay, aragtida waa Laftagareen, waan taageersanahay, haween meel waa taageersanay, lagama yaabo inaa bedelo.
Maxaa ku taageersan?
Cadaadis walba hadda la saaro, lagama yaabo inaa aragtidan ka bedelo.
Ma jiraan qodobo aa ku taageersan?
Yes, aragtideeda waay, aragti soo malihi. Soo ad hadda waa ku taageer karaa haddaani isfahno ya oo dhalinyara tahay. Haddaan isfahno aragtidaas siyaasadeeda waa kaga taageer karaa. Wa qofka ma aha maxaa ku taageerta, xoolo ma aha horta la siiyey. Qofka missionkiisii iyo meesha u socdo oo ogaatid oo ayaa horta sidiisa la taageeraa. Xashiikh meesha u socda, madaxweyne Xashiikh missionkiisa qaldan, wax ku taageeri weyn horta meel qaldan u socdaa, wuxuu rabo dalkan iska sii haysto, dalkan lama haysto karo.
Taas Keliya ma ku haysataa mise waxyaabo kale jira?
Xasan dalkan xoogna ku haysto rabaa, xooga ma soconayso, xoog waa laga tegey. Hadda ani hadda ma bixi kartaa wax lagu haysta lama yaqaan, sharciyad uma haystaan. Nin xildhibaan xasaan laha aniga, xildhibaan xasaan laha aniga, bilaa shuruud waa inaa lii sheegaa horta wixii aniga lagu haysto. Hadda aniga maxkamadda waa tegi karaa, waa dacwey karaa sababta lagu haysto, taliya maha sala waa dacwey karaa sababta igu haysto maxay tahay, dhihi karaa aniga ima celi karta adiga. Aada Madow waa problemka, waa marka problemka Aada Madow. Waxaan sheegnaa Shee Aadanow, dalkan ha qaribin, waa qaribeysa, ha qaribin.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada u dambeyso shacabka, mas-uuliyiinta xilka heese, madaxweynaha hoos jooga? Maxay u tahay fariinta u diraysa, maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha oo jeeday meesha u socdo, waddo qaldanoo ku socdaa, aan qabano. Madaxweynuhu talada dalka dhulka dheg aan dhahno, waddan waa kaa qaldan tahay, waddada wanaagsan aad, waddada wanaagsan aad inaan dhahno madaxweynuhu waddada wanaagsan aad. Hadduu diidana waa lase qabanaa, cid isbarya ma qof walba meeshan awood ka qof ku tumi karta ma jirto. Madaxweynuhu xasanole, aniga xasanada leenahay. Madaxweynuhu dalka waa loo egimaday, aniga waa egimadnay inuuna hogaamiyo asi Sheekh Aadan. Madaxweynuhu dalkan Shabaab hayste, Shabaabka baabic doorasho qof marka Shabaab aa baabi'isa gaari doontaahe, waddada lama joorto. Madaxweynuhu Shabaabka wax ka qabo.
Waayahay, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta madaxweynaha ka hoos shaqeeya oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeya iyo xubnaha kale ee ku taageersan aragtida madaxweynaha.
Walaalo, ra-iisul wasaaraha nin iska masaakiin waaye, waa in wax ka sheega dembi u arkaaba.
Masaakiin maxaa ula jeedaa?
Nin siyaasada waxba kalama ogo, in wax ka sheegaba inaa dembi ah, waa ku dambaaba kaas.
Waxba dalka kalama socdo oo iskiiba isagaba tiisa haysata, kaas iga dhaafe. Ilaahay qalbiga soo gesho nin asaaba badbaadin u baahan, dalka laga badbaadi u baahan yahay. Kaas ma waxa hadda ma dhihi kara ra-iisul wasaare waaye ninkan, in dadkiisa hortiisa lagu baabi'inayo. Soo ilmaadiris soomeen ayaan dhow saan hadda noolagu haysta, loogu haystay oo ka hadli waaye. Ma waxaan ka sheegay wadan baa iga daaya kaas.
Waayahay, mas-uuliyiinta kale?
Mas-uuliyiinta kale Koonfur Galbeed ka soo jeedo, walaalayaalow, dadkiin iyo degaankiina ilaaliya. Xil xoog laguma keeno, xaala lagu keenaa. Xabad wax ma tarte, wiilaa ku dhintay, wiilaan ku dhaawacan, wiilan kuma dhasho. Walaalayaalow, degaankiin, dadkiin dad oo dad danyar waay, dadkiin ha barkicin. Koonfurkeed waxba iska bedel maysa si walba u weerartaan oo kumnaa ciidan geysaan, idinkaa daalaay. Waxba isku wereereen. Dowladdan qarashkeeda ciidanka loogu talagalay, ciidanka federaalka oo masaakiinta mushaarkooda qaadaneen, ciidanka in mushaarkooda la siiyo. Waxaana lagu daadgureynaya waa qarash. Qarashka loogu talagalay nimanka qawaarij la iskaga celi lahaa ayaa horta degaano lagu duulaa. Degaan lagu duula waxba ma keenaayo. Madaxweyneho, Jubbaland aa kusoo khasaartay, Puntland waa kusoo khasaartay, Koonfur Galbeed waa ku khasaari doontaa. Maanta ahayna ka shalaay doontaa. Madaxweyneho, madaxweynehina tahay, waan ku jecelnahay. Ilaa hadda weli madaxweynehina tahay, waan ku jecelnahay, ku leenahay. Madaxweyneho, waddada aa ku socota waa qaldantaa, ka leexo. Saaxiibada haddii waddo qaldan ku wadaan, nin professor PhD aa tahay. Madaxweyne, waddada ku socota waa qaldan tahay. Ana haddaa qaldanahay waa qaldan, waa lihi karaa, laakiin madaxweyne waa qaldan tahay. Meesha ku socota wadda qaldanaa ku socota. Nimankan oo xildoonka ah iyo ku wareerin. Dalkan adaa lagu idmaday, dalkan adaa lagu idmaday. Nimankan dadkooda kana xaynin, awlo qabaariji meel ka imaan la aqoonin iyo ku wareerin. Madaxweynew, fariintii kale aan kuu dira waxay tahay, madaxweynew, eelboorkan aan xildhibaan qaran ahay, xasaanad aan ahay, eelboorkan madaxweynahaasa laleeyahay run iyo been ma naqaano. Guddoomiyihii aa dhahayo meel kale laga haysta ma naqaano, oo baarlamaanka dhan asi raba inuu asina xukumo. Hadduu leeyahay meesha laga haysta ma aqaano, waa ceeb ee ku taar Shaaadin. Shaaadinow iyo madaxweynew, dalkan waddada ku wadaan kaleexda, ha dhibaateynin. Maa laakiin dada banaanbaxa waa la xiraa. Gabar yaro oo bajaajley oo aragtida ka hadlaysa la xiraa. War xeriga waxba ma keeno. Xerig foodo lo kasii dhashaa, xerig sidiisu fooro kasii dhashaa. Horta Soomaaliya xerig waxba kama tarto. Waa la xiraa, waa la soo dayna, waa qaylina. Maanta xeriga ku jira adiga, xerig sidiisa foodo ka dhashaa. Madaxweynuhu, dalkan ina ilaalisid a lagu doortay. Madaxweynuhu, dalkan ina ilaalisid a lagu doortay. Madaxweynuhu, dalkan ina ilaalisid a lagu doortay. Dadkan heer Koonfur Galbeed yo ku wareerin. Ninka ad ayaan dhawood la macaamishay, la macaamil, isfahma, isfahm wax ku dhamay moona. Xabad wax laguma dhamay karo. Xabad wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Madaxweyne, intaasaa kuu sheegaa. Meel walba ciidanaa geysay. Shabaab inaa kula dagaalsanto ayaa la rabaa. Dagaalka Shabaab waa joojisay. Dowlgoboleed la dagaasho waxba kaa keemayso. Shabaabka la dagaaltam, Shabaab garaba kugu siinaynaa, waa ku garab taagana. Shabaab haddaa la dagaaltanaysid, madaxweynuhu, Shabaabka la dagaaltan, dowlgoboleeda la dagaal iska dhaaf, dhibaato qarashka kaga baxay bis.
Aad waa mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan ayuu ahaa oo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka ka tirsan. Waxaan ka wareysanaynay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xiisadda Koonfur Galbeed oo uu kasoo jeedo xildhibaanka. Tan iyo kulantidana dambe, nabadgelyo.